Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, codka meeshii ugu fiicnaa soo ma joogo? Ininkaalen ka raba hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar iisuga, wax yar iisuga, raalli ahaada. Raalli ahaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan barnaamijkan aan usoo galay maanta hooyo magaalada Sweden joogta oo laysoo diray muuqaal ay duubtay oo toddoba caruura laga qaatay. Aad iyo aad ayaan uga murugooday, aad iyo aad ayaan markaan dhegaystay shucuurteeda isku beddeshay. Qof walba muwaadina Soomaaliyeed muuqaalkaas inuu arkaa laga yaabaa, baraha bulshada ku arkay, masanjarada la iskugu dirayay, Facebookyada la dhigayay. Qof walba oo Facebook isticmaala oo aan soo dhigin hab yaraatee waa yaryahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, hadduu Ilaah yirahdo, inaad videoga share garaysid oo aad la wadaagta asxaabtaada. Waxaan rabaa in hooyadaas toddobada caruurta laga qaatay in loo duceeyo. Waxay codsatay duco, maal ma codsan, caawinaad kale ma codsan. Waxay codsatay in loo duceeyo, qofkii u soomi karana uu u soomo, si hooyadaas Ilaahay qalbiga uu u dejiyo. Waa arrin aad iyo aad murugo u leh. Toddoba caruura oo ay dhashay, toddoba caruur ay dhashay ayaa laga qaatay. Waa sida markaa muuqaalka dhegeystay oo ay ku sheegtay in mid kamid a ay ka tagtay, toddoba kaloo caruurana laga haysto. Waa arrin aada iyo aada u xun. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada hadduu muuqaalkaas arkay uu ka murugoonayo. Waxaan codsanayaa marka qof walba, waa mahadsantii, tankiyo. Qof walba oo idaawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysid, la wadaagta asxaabtaada. Qof walba oo muuqaalkaas arka inuu hooyadaas u duceeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkaas Facebookigaan soo dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in loo duceeyo. Wallaahi waxay codsatay duco, waxay codsatay in Alla loo baryo. Hooyo qurux badan oo isheysata ayay ahayd. Waxay sheegtay in intii problemkaasi ku jirtay ay iyada dhan isbedeshay, ay jir ahaan iyo maskax ahaanba isku bedeshay. Laakiin hooyo tii Allah aan ka fogaan, Alla subxaana qaadire aaminsan, qadarta ku dhacdana aaminsan, wixii u qoranna aaminsan inay xaq Ilaahay, xaq ay wax u qoran ay ahaayeen. Waxaan codsanayaa marka in qof walba oo muuqaalkaas dareenka leh arka ama i dhegeysanaya hal mar in loo duceeyo oo faatixada loo maro. Hooyo dhiban waaye, qof walba waa dareemi karaa. Ilmihii intaas tabcasay, intaas ay ku dadaalaysa inay gaalo inta iska qaadato, shooshal oo iska qaadato, oo hilib doofaar la siiyo, oo qaniisiin la dhex geeyo, ay wax walba sameeyaan. Adduunka waxaa la tabcado waxa ugu weyn waa owlaad. Wax ugu tabcdo oo ugu fiican waa owlaad. Lacag waa kaa dhammaanaysaa, guri aad dhisatana waxba kuu tari mayso, laakiin awlaadu way mar walba waa ku badbaadaysaa. Isbitaalay kula joogayaan, waa ku henayaan, meel walbay kula aadayaan. Ilmo waxaa loo dhalaa in berita lagu anfaco. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya hooyadaas in videoga loo share gareeyo, hooyadaas masaakiinta aan usoo duceyno. Wallaahi hooyadaas toddoba caruura laga qaatay, toddoba caruura aa laga qaatay keligeed. Gurigii barwaaqada ahaa Gurigii fiicnaa, gurigii nimcada ahaa, gurigii la wada qosli jiray, gurigii laabtoobyada la isku dagaali jiray, gurigii telefoonada la isku dagaali jiray, gurigii kursiga la isku qabsan jiray, gurigii tviyada la isku qabsan jiray, nimcadii iyo barwaaqadii keligeed wa keligeed wa keligeedaa guri dhex joogta. Waxaan codsanayaa marka in qof walba muuqaalkaas daawan inuu soo duceeyo, uu laba salaado rugcaa u tukado in Ilaahay gaaladaas uga soo qaado. Waxay sheegtay muuqaalkaygana, muuqaalkaasna Facebookan soo dhigi doona hadduu Ilah yidhahdo, isagoo aan live ka dhigayo hadduu Ilah yidhahdo. Waxay sheegtay in maxkamadda hore loogu guuleystay 21-da bishaan. In loo dheereeyaan jeclaan lahaa aniga, si xataa niyaddeeda usii dhismanto, laakiin 21-da bishaan aan ku jirnay January ayay leedahay maxkamadda. Videoga walaalayaalow share gareeya, waxyaabaha xunxun waa share garaysiine. Videoga hooyadaas u share gareeya, masaakiinta hooyo waaye. Dumarku iyo raggu waa kala naxariis badan yihin. Waxaa laga yaabaa aabbihii dhalay inay maamadaas kala tageen, sida aan aniga dareemayo. Ilaa haddana aanan ka argin muuqaal oo ilmihiisii iyo wixiisii ku dalbanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa arrin aada u xun, waa arrin aada u xun. Hooyadaas waxay u baahan tahay gurmad deg degay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay duco qof walba oo muslima oo tukada. Aniga hadda waxaan tukaday, wallahi inaan been kuu sheegin, salaaddii maqrib hadda tukaday. Salaaddii maqrib ayaan haddadan intaan live-ka soo gelin soo tukaday. Waa u duceeyey Alla subxaana qaadirin, waa u beryey in Ilaahay uu uga soo qaado gaaladaas. Niyadaan ugu duceeyey, qalbigaa ugu duceeyey, waa u ilmeeyey hooyadaas dhiban in gaaladaas Ilahay uga soo qaado. Qof walba waxaan leeyahay muuqaalkaas hooyada u share garee, suu qof walba u fahmo markuu muuqaalka soo gaaro uu yidhahdo hooyo dhiban hadday tahay, Ilaahay subxaana qaadir waxaan uga baryayaa in 21-da ilmaheedii lasoo siiyo. Nimcada ay ku jirtay, barwaaqada ay ku jirtay, haddana guri mugdiga keligeed ku dhex jirtaa. Guri wada barwaaqaa, guri wada la baashaalayo, guri taleefanada la daawanayo, guri taleefanada la isku dheganayo, guri kuraasta la isku dagaalayo, guri qadada la kala boobayo, guri isaga wada farxad, guri isaga dhan wada maasha Allah ayay maanta keligeed ka tahay hooyadaas. Keligeed wa toddoba caruura waay, xataa qaar kamida looma reebin. Anaa waddan gaalaa jooga, i weydiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaaladu waa cadow. Ilaa intaas in leego asxaana inaysa kuu samaynayn, intaas in leeg inaysa kuu samaynayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa marka qof walba uu muuqaalkayga soo gaaro inuu hooyadaas masaakiinta waxay naga dalbatay duco. Lacag ma naga dalban, lacag ma naga dalban. Kaale maxkamadda ila taga maysana dhihin. Keliya waxay tiri qareenno iyo looyaro waa leeyahay, ii doodaya. Maxkamaddii hore waa loogu guulaysta. Marka waxaa jira mar walbaba dhibaatada ilmahay ka imaanaysaa, ilmahay ka imaanaysaa. Ilmaha haddii cunug kamida ilmahaaga uu kaa tago, uu intuu socialka u yidhaahdo hooyada iyo aabaheen waa kala tageen, hooyadeena dhibkaasay nagu haysaa, aysan hooyadana dhib ku hayn, guriga dhan waa intii la yimaada ilmaha la qaadanaya. Cid wax lagaa weydiinaya ma jirto, maba lagu weydiinayo. Tii lagu yimaado ilmaha dhibaato ma ku haysaa ma lagu dhahayo. Bal warkayga dhegeyso, ilmahan maa dhibaato ku haysaa maba lagu dhahayo. Ti lagu yimaada lagaa xaabsana. Hal qof oo kamida ilmaha hadduu sheego uu yidhahdo hooyadii aabaheen waa kala tageen, hooyadeena waana dishaa, waxaana nama siido, dhibaataa ku jirna, oo la imaanaya, ilmaha dhan waa la qaadanaya. Waa hal qof oo kamida, hal qof oo kamida carruurta. Qurbo dadka ku nool ayaa dareemi kara. Annagaa joogna qurbana weydiiye. Dadna nimcay moodaan, nimco waa u soo cararayaan. Wallahi nimco maaha. Dhulkaaga hooyo wax kuu fiican male. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax uu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Been maaha wallahi. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dal shisheeye ayaa dadku waxay moodayaan barwaaqo iyo nimco.
Waxa lagu jira ma ogaan kartid. 24-ka saac waraaqada kuu soo dhacaysa guryaha, waraaqada laguu soo diray, bixiyaa lagu leeyay lacagtaas, gaariga lacagtaas bixiyaa lagu leeyay, konsolka lacagtaas bixiyaa lagu leeyay. Dhibaatada lagu jiro ma malay kartid. Cid bini aadan kula hadlaysa mare. Waraaqada laguu soo diraa 7 beri cisho haddaad kusoo jawaab weyse, habartaa kuwa seen. 7 beri haddaad kusoo jawaab weyse, habartaa kuwa seen. Wallahi nabi kuu sheegin. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, hal mar aan u wada duceyno hooyadaas. Intiinan hadda i fiirsanaysa, hal mar aan faatixada wada akrino, hal mar aan faatixada wada akrino, please. Bismillahi raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa in 21-da bisha inay hooyadaas ilmaheeda loo ogolaado ayaan Ilaahay subxaana qaadira aan weydiisanayaa maanta. Ilaahay subxaana qaadira intaasaan weydiisanayaa in ilmaheedaas Ilaahay uga soo qaado gaaladaas cadowga, inuu Ilaahay ilmahaas uga soo qaado, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ee muuqaalkayga uu soo gaarana inuu hooyadaas dhibanaha ee ilmihii laga qaatay oo 7 carruur laga qaatay in loo soo duceeyo, please. Qof walba oo muwaadina markuu arko waa inuu faatixa u akriyaa. Waxay naga codsatay waa faatixo iyo in loo soomo iyo in Ilaahay loo baryo bes ay naga codsatay. Haddaan Soomaali nahay, Soomaali haddaan nahay, hooyadaas dhiban aan muraad aan maalki aan la qaybsano murugada. Hooyadaas dhiban aan murugada la qaybsano. Soomaali waa kuwa xumaatada jecel, waa kuwa xumaatada buufiya, laakiin hooyadaas masaakiinta aan Ilaahay u barino. Wallahi inaan aqoon iyo billah meelaan kala xiriir waa wixii laaba hadda meelaan kala xiriir xataa ma aqaano, ma aqaano meelay Sweden ka degan tahay. Muuqaalkaas la ii soo diray markaa arkay aadan uga murugooda, laakiin waa hooyo fiicanoo, hooyo fiicanoo Ilaahay qadarkiisa aaminsan waayo, hooyo fiican waayo Ilaahay subxaana qaadira ka baryaysa cadowga ilmaheeda qaatay inuu Ilaahay uga soo dhiciyo. Waa hooyo Ilaahay taqaano, waa hooyo salaadeeda tukata, waa hooyo soomaysa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo 21-da bisha adaa guulaysan doona hadduu Ilah yidhahdo. Hadduu muuqaalkayga gaaro, waxaan idinka codsanayaa qof walba inuu muuqaalkaas u sheergareeyo hooyadaas masaakiinta. Waa hooyo. Nin walba aad aragto raganiyo badan anigaana ii jeedid, hooyaasaan iga dhigtay. Hooyo ayaa intaan isoo gaarsiiday. Ha dhicin, ha kufin, istaag, sidaa noqo. Hooya intaan isoo gaarsiiday. Marka qof walba haddaad aragto dalkeenna oo dhan meesha uu ka nool yaha waa hooyo. Hooyadaas please and please and please, mar saddexaad waa inay baryaa lilaahinima faatixada ugu mare. Markaad tukatid Ilaahay u barya inuu uga soo qaado. Waxaan aaminsanahay intaas oo muslim ay weydiisatay muuqaalkeedana uu gaaray baryadaas Ilaahay inuu Ilaahay naga aqbali doono hadduu Ilahay yidhahdo. Baryada Ilaahay ma laga quusto. Wakti walba alla bari subxaana qaadira, maalin maalmaha kamid waan ku aqbalayaa. Xarigii Ilaahay mar walba hayso oo salaadaada tuko, cadowga gaalada waa ka guulaysanaysaa, cadowga gaalada waa ka guulaysanaysaa. Mar walba alla subxaana qaadira bari, salaadaada tuko, soon, afkaaga iyo indhahaaga laga nabad galo, oo guulaysanaysaa. Alla subxaana qaadire, alla waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Alle waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaas la ogow. Marka hooyadaas weligay inta aan arkaayey Yurub oo ilmo la qaatay iyo famili carruur laga qaatay, hooyadaas qof lamida ima soo marin. Dareenka ay ku hadlayso, qaabkay u hadlaysay, qaabka awoodda leh, qaabka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed alla ii barya. Hooyo dhiig lawa. Hooyooyin kale waa naloo sheegaa, hooya ilma laga qaatay iyo guri hebel gabar Caasho mataqaanaa ilmihii waa laga qaatay iyo loo yara ka daba wareegaysaa aan arki jirin. Laa hooyo muuqaal intay soo fadhiisatay iska duubtay, Ilaahay barisay, ummadda Soomaaliyeedna ka codsatay in alla lala baryo in gaalada ay ilmaheeda ay dib uga soo ceshato. Hooyo dhiig la waay, hooyo iimaan la waay. Wax walba qartanta alla inaa qaadatid waay. Wax walboo dhaca, 100 qofoodaa naga dhimatay, qadar alla waay. Inay Xamar saas ahaato xag Allahi ee Ilaahay ka dhigay. Qadarta waa la qaataa, wax walba oo kugu dhaca waa la qaataa.
Laakiin mar walba inaad Alla xarigiisa haysatid, inaad Alla mar walba, Alla subxaana qaadir aad u dhowaatid, inaad mar walba salaadaada aad xoogga saartid, inaad salaada tukatid, cadow walba iyo shaydaan walba iyo dhibaato walba kuu soo socoto Alla subxaana qaadir waa kaa celinaya. Qof walba muwaadin Soomaaliya i daawanaya, waxaan leeyahay horta marka koowaad Alla subxaana qaadir u dhowow, u dhowow, Allihii ku untay u dhowow, oo tiirkiisa qabso, oo salaadiisa tuko, oo soon, oo afkaaga indhahaaga laga nabadgalo. Waa guulaysanaysaa, qof walba waa guulaysanayaa, cadow waa laga guulaysanayaa, muraad walba aan leenahay Ilahay waa kuu sahla. Noloshay intaan barabala aan Facebook isticmaalay ama baraha bulshada aan daawanayay, ama hooyooyin carruur laga qaatay ama nin iyo naag isqaba carruurtii laga qaatay aan arki jiray, hooyadaana hooyo ka bedelan weligay ma arag. Wallahi inaan bay kuu sheegin, hooyo 7 cunug intii laga qaatay weli soo fadhida, weli taagan, weli og waxaan waxay u dhacayaan inay wakti Ilaahay u qoray ay tahay, aaminsan qadarta Alleh. Bal warkayga dhegeyso, Ilaahayna baryas, ummaddii Soomaaliyada ka codsanaysa, qofkii u soomi kara, qofkii Alla u baryi kara, qofkii laba salaada rukca u tukan kara, in ilmaheeda Ilahay dib ugu soo celiyo. Qof dhiig lawa. Halkaana waxaan ka sii leeyahay, mar walba Allaha baryadiisa badso, maray noqoto ilmahaaga waa helaysaa, mar uun ilmahaaga waad helaysaa, ilmahaaga waad helaysaa. Mar walba haddaad Alla xarigiisa haysatid, mar walba waa ka guulaysanaysaa. Qof walba cadow kugu ah, wallahi waa ka guulaysanaysaa. Waxaan codsanayaa hooyadaas ha loo duceeyo, hooyadaas ha loo duceeyo, hooyadaas ha loo duceeyo, hooyadaas toddobada carruurta laga qaatay ee Sweden joogta. Sweden waa meesha laygu sheegay. Sweden 21-da bishan ayay leedahay maxkamad. Ha loo soo duceeyo. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa duco. Hooyo walba hadday i daawanayso, wiil walba hadduu i daawanayo, gabar walba haddaa i daawanayso, waxaad awoodda haddaad u soomi kartid, haddaad laba salaad ragca u tukan kartid, haddaad aad faatixada u mari karto, intaba hooyadaas waa kaaga baahanta. Ilaahay waa uga soo qaaday carruurtaas. Ilaahay waxaan baryayaa inuu uga soo qaado, ducadeennan oo noo aqbalay. Intaan aniga i daawanaysa iyo intay daawan doontaba, waxaan leeyahay qof walba oo muuqaalkaana arka markuu ku soo gaaro faatixada umar hooyadaas in Ilaahay uga soo qaado carruurteeda. Waa arrin aada xun. Guri farxadaysan, guri barwaaqaa, guri nabada, guri la wada ceeshayo, guri la wada qoslayo, guri lasoo wada kacayo, nimco iyo barwaaqay ku jirta, nimco iyo barwaaqay ku jirta. Midda kale, inta waxaan ka leeyahay oo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, dumarka aad ku ciyaaraysiin joojiye. Hooyooyinka qurbaha ilmaha aad looga wada tegayo ha la iska dhaafo. Qadarta Alla way dhici kartaa oo ninkii naagtu waa kala tegi karaa, ninkii naagtu waa kala tegi karaayo. Laba laysku dhejiyey ama laba laysku qoray in markay isguursadaan ay weligood isku dhamaystaan maaha. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro maraya. Hadduu naag kale ninkaan loo qoro naagtaanu kala tagaan, haddii naagtaana nin kale ilmo u dhalaso, wixii Ilaahay waa ka qoran yihiin. Kala tagooda waa wax xag Ilaahay ka yimid. Laakiin inaa ilmaha layska dayicin, inaa ilmaha laysku nicin, inaa ilmaha laysku tuurtuurin, inaa ilmaha la dayicin, waa sidaan oo kale, waa qaabkaan oo kale inay ilmihii dhexdooda nin farihii ka baxay. Ninkii wuxuu yidhi naagta ilmaha iyadaa qaadatay, lacagay ku qaadata, maxaa ii qusay aniga? Bal warkayga dhegeyso, maxaa ii qusay? Lacagay ilmaha ku qaadata, maxaa ii qusay aniga? Maxaa ii qusay? Magaaladiisaa iska tegay, anaa kala guursanaya. Cunug hadduu jirado, cunug hadduu dhib geysto, cunug haddii la xiro, waxaasoo dhan aabbaha haddaad hooyada kala tagteen ma aha gurigii ilmihii inaad kala tagto. Ilmahaaga inaad soo xiriirid, ilmahaaga inaad la socoto, ilmahaaga inaad waaniso. Waxaasoo dhan oo dumarka Soomaaliya dhibaatadaas ku dhacaasoo dhan ragga Soomaaliyada sabab u ah. Wallahi been ma kuu sheegay, been ma inii sheegay. Sababtoo hadda waan arki lahayn hooyadaas. Aniga waxaan aaminsanahay, aanan qiyaasi karaa inay ninka kala tageen, oo qiyaastayda way. Sababtoo isagaan arki lahayn la fadhiya, isagoo la fadhiya aan arki lahayn oo labadooda si wada jira, sami waa kuu jeeda, oo si wada jira ay labadoodu ay ilmihii u baryayaan, si wada jira ay isla fadhiyaan, ay ilmahoodii leeyihiin noo soo wada duceeya dhammaantood. Laakiin ninkii lama hayo.
Waxaan marka leeyahay qof walbo i daawanaya, qof walbo muuqaalkayga uu soo gaaro, asxaabtaada u sheergare. Hooyadaas toddobada carruurta laga qaatay in Alla subxaana qaadir uga soo celiyo gaaladaas, gurigoodiina dib Ilaahay ugu soo celiyo. Hooyadaasna maskaxda Allah u dejiyo, dhibkana Allah ka qaado, kulaalkeesana Allah ka qaado. Wallahi nabiya kuu sheegin dhibaato meesha dadkay usoo cararayaan Yurubta iyo qurbaha waa taas, dhibaatadaasaa taal, waa muruga. Toddoba carruur oo dhan in ay gaala kaa qaadato oo yar yar oo wax walba la siinayo, doofaar la siinayo, bal fiiri, oo gaalo lagu dhex darayo, oo aan Soomaali baranayn, oo dhaqankoodii baranayn, oo cuntadii Soomaaliga xataa laga joojinayo, cunto kale la siinayo. Beri cunugaaga kuma yaqaano, beri cunugaaga kuma yaqaanaba. Waxaan rabaa marka intaan uga faa'iidaysanayaa oo maasanta cawilitaankiyo arrintan waxaan uga faa'iidaysanayaa hooyadaas ayaan maanta codkaygii iyo waktigaygii u huray. Alla subxaana qaadir aan u baryay salaad intaan tukaday in gaaladaas Ilaahay uga soo qaado. Qof walba oo i daawanayana waxaan leeyahay hooyadaas usoo ducee, Ilaahay dhibaatada ka qaado, kuleelka ayana Ilaahay qabow ha ugu bedelo, nimco iyo barwaaqana Allaha siiyo, nimcadii hore ee ku jirtay ee gurigeedii caruurteedii Ilaahay dib ugu soo celiyo, quluubta iyo maskaxdana Allah u dejiyo. Cadow waaye, cadow ayaa ka haysta caruurteedii, cadow waaye waxaas dhibkaan dhan u geysanayay. Alla subxaana qaadir ha ugu soo celiyo oo gurigeedii si nabada iyo carruurteedii ha ugu soo celiyo. Hooyo walbana waxaan leeyahay ku dadaal inaad mar walba carruurtaada aad ku dadaashid. Aabbal walbana waxaan leeyahay hooyada ilmaha ku dayicin. Dhibaatada qurbaha ka jira waad dareemi kartaa, adoo ku xumeynaya gabadhii aad kala tagteen, ilmahaagaa dayicin. Waan islaamayaa dhammaantiin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas inaad sii sheergalaysiin, hooyadaasna aad u soo ducaysiin. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.